Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Laba qodob ayaan isdultaag ku samayn doonaa muhiimaddeenna. Qodobka ah safarka Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu ku tegay maantay iyo arooska aan idiin sii sheegnay xalay goor dambe aan soo qornay Villa Soomaaliya in gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sharafta leh Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse lagu aroosayo Villa Soomaaliya. Labadaasi qodob waa qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna. Balse laakiin codka idiin soo horumaray inta aanan u gelin, Scola Bulisia oo ku yaalla magaalada Muqdisho, xaruntaasi qarax weyn ayaa ka dhacay daqiiqada ka hor inta aynan ma arkayse macnihii lifeka soo gelin. Nin ismiidaamiye ah ayaa xaruntaasi dhex galay balayska maqaayad ku taalla. Jahawareer fara badan ayaa ka jira. Waxaa laga yaabaa ehel iyo qaraabo dhammaanteen inaan ku leenahay balayska. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii khasaare nafeed mood iyo nool inuu jiri karo waa loo qiyaasaa. Marka wixii faahfaahin ah gadaal ayaan ka ogaan doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse laakiin codkan laxan haddaan saaro, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda degmada Afgooye, qabiilka Gelladiga u dhalatay, sida ay sheegtayna goobroon ay kasii tahay. Hooyadaasi waxay tilmaantay inay macnihii sonkor ama dhiikar ay qabto, isla markaasna ay karkarayso, lugna ay ka dhaawacan tahay oo laga jaray. Karkarkaasi waxaa ka keenay waxaa weeye dadkii meesha lagu laayay oo dhammaanteen nala dhashay, Soomaalida samaha jecel oo dhanna ay ka xumaadeen. Mana ahan markii ugu horreysay Afgooye lagu dilo dad ma arkayse meeshaasi ka soo jeeda iyo dad aan ka soo jeedinba. Balse laakiin hadallada aan rabno inaan ma arkayse kala socno waxaa weeye, hooyadan waxay tiri ma arkayse Mayland waa ka go'aynaa. Dilkan ma waxaa geystay Mayland? Maxaa Mayland waa ka go'aynaa ma arkayse mise kama go'ayno, maxaa keenay? Waa su-aasha ma arkayse aan isweydiinayno. Xasan Aadan cod ma jiruu yidhi. Cod hadduusan jirin waxaan kaa codsanayaa qadka isaga bax. Ma arkayse macnihii malaa'igta Ilaahay baa i dhegaysanaya, ilaa iyo samadaa la iga dhegaysanaya. Hadda looma baahna microfon intaan ka badan. Waxaan rabaa marka maamadaasi, yacni haddii wiilashaasi la dilay waatan aan la gubanayne, Mayland maxay geysteen? Ma wiilasha Mayland baa dilay mise waxaa dilay Hawiyaa dilay? Su-aasha meesha qabataa waa midaasi, lana doonayo dadka ma arkayse macnihii reer Afgooye, ilaan dad badan baa meesha tubnaa oo ma arkayse gabadhan ay ka hor hadlaysay. Waxaa loo baahan yahay in ma arkayse macnihi loo caqli celiyo ama ma arkayse dadka loo sheego tani inay khalad tahay. Maxaa yeelay Mayland wax ma dilin, dadka wax dilay way taqaanaa, waa Habargidir baa dishay, Nuur Xayirka la joogaa dilay, anaa caddaynayo, reer Jalaf ah, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud meesha jooga ah, Warbac oo taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo Maslax oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, amarka iyagaa soo dhiibay. Marka libaaxa raadkiisa waad ujeeddaa, macnihi libaaxa waad ujeeddaa, raadkiisa maxaad u raacaysaa weeye ma arkaysa inay yidhaahdaan dadka reer Afgooye ee waxgaradka ah. Midda labaad waxaan rabaa inaan ma arkaysa maamadaasi weydiiyo. Waxay ku faantantay Baar Dheeraan soo gubnay. Baar Dheere waa xaruntii ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle, Jambuluul iyo Eelaay iyo ma arkaysa Gasaare Gude iyo Gawaaweyn iyo Macalin Weyne, Shirmooge iyo Digil iyo Mirifle uma kala maqnayn taariikhda Mareexaan hortii. Marka aad talin jirtay Baar Dheeraan soo gubay, guriga wiilkaygaan soo gubay, guriga walaalkaygaan soo gubay, wax lagu faano miyaa? Macnii waxaase wax idaacad lala soo istaaga miyaa iyadoon hooyadaas aan lagu gafaynin? Ani ilama ahan walaalkay dilkiisii inaan ku faantamo ama aan ma arkaysa gurigiisii aan soo gubay inaan ku faantamo, wax meel aan la soo istaagi kara maaha. Qodob waa kaas. Qodobka labaad ee iga soo dhex baxay waxaa weeye, ma arkayse midgaannimaa loo dilay dhahday. Anuu ma garanayo midgaan wuxuu haleeyey. Midgaan waa qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed waay. Marka midgaanna waa lagu gafay, raalligarayn baan siinayna haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Midgaan annaga wax nooma geysanin, dhibaato nooma geysan. Ama diiniyan marka loo baxo midgaan, culimada diinta Islaamka ha la weydiiyo. Midgaan qofka moorada Islaamka aan ku jirin oo ma arkayse macnihii islaamnimo aan u dhaqmaynin.
Way ku sifeeyaan, balse laakiin maanta qabiil baa la yidhahda midgaan, mana doonaayo in qabiil Soomaaliyeed la garaafeeyo ama wax laga sheego. Rasuulkana aad buu u diiday arrintaasi. Xitaa gabadhii madoobeyd oo masaajidka xaaqi jirtay, waa tii ma arkaysa macnihii rasuulka markay geeriyootay si gaara janaase uu ugu tukaday, xaasaskiisana markay xantameen heblaayo way yaro madowdahay, macnihii kelmad waxaad sheegtay badda cumuqa weyn haddii lagu dhibciyo qurmin karta ayaad sheegtay, oo xaasaskiis ku canaantay. Marka abuurka Ilaahay iyo macnihii bani aadan qabiil oo dhan in lagu xadgudbaana annagu diyaar uma nihin. Marka sidaa awgeed midgaan wuxuu haleeyey anigu ma garanayo oo Digili Mirifle u geystay khaasatan, bal iyagaaba dulman midgaan. Midda labaad, ma arkayse baar dheeraan gubay faan ma noqon karo geladii arrintaasi. Haddii ma arkayse gabadhan iyagaa ag joogay ay ka wada raalli yihiinna, macnihii way aamusayaan, ama haddii kale qaar ka mid oo fiican baa jira way ka raalli garaynayaan. Midda labaad, ma arkayse may walaa Hawiye, Hawiyaha qaar waxay tiri way nala dhasheen, Soomaali oo dhan waa soo degsanay, may walaa kuwa kale ma naqaan. Anigu marka warbaahinta Southern Media Corporation waxaan meeshaan ka caddeeyey degmada Afgooye labalabada ka jirta, dhibaatada ka jirta, dhibaato aan Gelladii keenin meesha ma taalo. Gelladii sawdigil aw Mirifle maahan, weliba waa kala sifeeyey, waa kala dhex galay. Niman iyo badhaalaa la yidhahdaa, nimana tolweynaa la dhahaa. Waa gediga koonfureed iyo gediga waqooyi. Gediga koonfureed lama geli karo meeshaasi, dad Hawiyaa lama soo dejinin, Digil iyo Miriflaa degan. Laakiin gediga waqooyi macnihii dhibaatada meeshaasay ka jirtaa, iyagaa dadka soo dhoweeyey, ilaa iyo Warmaxan iyagaa dhiibay, ilaa iyo Waraabaale, meel walba iyagaa dhiibay. Yacni sidaasaan sheegay aniga. Meesha dhacdada hadda ay ka dhacday ee dadka lagu laayeyna waxaa weeye waa meesha waqooyiga waaye. Marka anigu hadalka aan sheegaynay ama hadalka aan sheegaynay ee ahaa wargeladii dhibaatada iyagaa horseeday, iyagaana weli isku haaya. Dhallinyarada markay dagaalami maagtana odayaal baa lugaha qabanaya oo diidaya inay dagaalamaan, iyagaa isjaajuusaaya, iyaga ayaa u kala dhuumanaya, gabdha siistay Hawiye kuwa isbaaraystayaasha ah. Hawiye fiican baa jire. Aniga saasaan meeshaan ka sheegay, ilaan qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Xaajana waxaa la yidhahda sidii fute ari haddaan loo faydin ma samaato. Marka warkii aan sheegaya habeen hore ma soo baxay mise ma soo bixin? Oo hooyadaa Soomaaliyeed gabadhaasi ma leedahay, ma arkayse annagaa soo dhawaysanay, annagaa soo degsanay, haddana weliba Hawiye annaga walaalaa nahay, baar dheerana annagaa gubnay, ma arkayse macnihi mayna ma naqaano. Koonfur Galbeed bay dhahdeen, lafdiga ereyga ay dhahday waan ka go'aynaa. Waxayna u dacwoonaysaa dowladda federaalka, waa dowladdii Hawiye kuwii dilay u dacwoonaysaa. Marka macnihi maskaxdan in ay weli bislaatay, ay korsan tahay waaqaca Soomaaliya loogu nool yahay iyo midda caalamka inay la socoto iyo in ay dambayso, ma arkayse adinka ayaa miisaan saari doona. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, annagoo u sheegnay weliba cidda dishay in Hawiye ay yihiin, mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ay yihiin, iyadaa sheegaysa. Haddana qof walba oo soo macnihii madaxa soo qaada waa nalaga kawiyaa. Liibaan Yuyu waad ogtihiin meeshuu maray, Cabdiqani Boolimoog meesha Hawiye ay mariyeen, ma arkayse markii dhulkan ay u dagaalami maageen. Maantana wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, taliya Anwar uu ahaa. Marka iyadii wayna sheegaysaa, haddana waxay ka cararaysaa Digla aw Mirifley ka cararaysaa, Hawiyiina way u dacwoonaysaa, iyagaana dilay, isla kuwaasayna ahaayeen. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo, kuwa Afgooye ayaan dhexdaasa soo istaagay filimaanta haddaan dib u fiirsaday, Lafta Gareen macnihii ha baxo, waxba nooma dhexeeyo, Mirifle meesha wax uma yaallo waxa dhahayay ee Hawiye ka soo yeersiiyey, ka soo shanqariyeyna iyagay ahaayeen. Geladii fiican baa jira aad u wanaagsan oo ma arkaysa macnihi waxa dadkan qaarkood ay qabaan aan la qabin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dhibaato idinkama qaadaayo ilaa iyo gacmihiina, dheefna idinkama qaadaayo ilaa iyo gacmihiina. Ilaahay dhib maba keenaba, Ilaahay dhib ma keenin, dhibka annagaa gacmeena ku doonanay, waxba nooma dhimin Ilaahay subxaana. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu waxay dhihi jireen hooyadii calaan dhashayay ceelkii waad cataabaysay, mar isagiyaad ceelka ka ilaalinaysaa inuu ku dhaco, marna xoolihii baad ilaalinaysaa. Marka macnihii calaannimaa meeshaan taalla Iyadoo cay iyo gef aan ahayn, xaqiiqadana waa siday tahay. Marka gadaal ha la isugu noqdo. Waxaan rabaa dadkaasi Digil aw Miriflaha gaanka weyn ilaa iyo Etoobiya, Kenya taxan daadsan, gaar ahaan dadka Miriflaha la leeyahay. Miriflow, wiil la dhalayaa tahay. Haddii ma arkaysa macnihii waalidkaaga uu khaldamo ama uu ku caayo, shib iska dhig. Waxaan qabaa gelladii dad fiican baa ku jira, culaysaana saaran. Ma arkayse kuwa lagu shubtay iyo kuwa rakaataysanba way isugu jiraan. Kuwa lagu soo shubtay ama shushubka ah ee ma arkayse macnihii hadla inta la yidhaahdo boor isku qariska samaynaya, iska dhigaaya in ma arkayse dadkoodana u damqanayaan, haddana Hawiyaha dadka kusoo duulay u danaaninaya, meediyaha taagan oo adinka idin caayaaya, qof Mirifle ah oo la caytami kara ma jiro Digil, because waalid baa lagu yahay. Ha xumaadaanu qaarkood, qaarna way fiican yihiin, dad fiican baa jira oo badan. Wixii caytama ha la caytamina. Waxaad ka soo qaadaa aabbahaa oo iridda kuu soo istaagay oo ku caayay oo ku canaantay u qaado, ama ha qaldanaado ama yuusan qaldanaanin. Mirifle waxaan meeshaan ugu baaqayaa, Digil si kasta hadduu u caytamo nin iyo naagba, adinku nin iyo naagba ma cayn kartaan. Haddii kale hooyadaabaad caysay, aabbahaabaa caysay, halkaasaan ku afjaraynaa. Laakiin caqliga inuu koro Afgooya waxa yaalla waan sheegi lahaa. Xaqiiqadana qofku way kaa gubtaa ee kaama goyso walaalkaa. Xaqiiqada Afgooya taalla waxay la xoroobi leedahay waan sheegay, maantana way soo baxday. Walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa arooska miyaan ku hormarnaa mise sababta Abdicasiis Lafta Gareen uu magaalada ma arkayse macnihii Baydhabo uga degay? Dooqa adinkaa idin siiyey. Qodobkeen ku hormarnaa? Arooska miyaan ku hormarnaa Villa Soomaaliya, gabadha sharafta leh ee madaxweynaha dalkeenna Mrs Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay qoraal aan idinkula wadaagay lama filaanka ah, mise waxaan ku hormarnaa Lafta Gareen oo Baydhabo ka degay, sababtuu uga degay iyo wuxuu samayn doono? Dooqa isiiya xoogaho, sabuuraddan eegi doonaa maantay. Qodobkee aad u xiisaynaysaan? Kii adinku aad jeceshihiin ayaanu ku horumaraynaa. Waan ogahay, ma arkayse macnihii gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar waxay aad u danaynayaan, ma arkayse macnihii arooska, siiba kuwa Hindida daawada Kabhi Kabhi iyo ma arkayse Dilvilivana, kuwa daawada arooskaas aaday u danaynayaan. Waaya, aroos wax fiican waay. Waxaan rabaa ma arkayse dooq inaa isiisan, laakiin waxaan u malaynayaa virus fara badan ayaa nagu furan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo horumadhay. Waaya, waxaan ku hormaraynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen maantay wuxuu ka degay Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Sabab muxuu uga degay? Maxaa jira? Qodobkaasi ayaanu faaqidaynaa. Marka hore, haddii casharadeenna aad la socoteen, wax badan waad ogaanaysaan, waana kuu sheegayaa. Waxaan ku dhahay 15-ka hadday xagga u dhaafto, xasuuso, 15-ka bisha Oktoobar hadday xagga u dhaafto, Lafta Gareen Baydhabo laga waayo ama Xamar shir jaraa'id uu ku qaban waayo, waa inuu iscaddeeyaa. Labay noqonaysaa ayaan ku dhahay: ama dhanka uu heshiiska la galay beenbeenta ah oo macnihi waxbaan wadaagaynaa, qandaraas hodhudhudhu hadhahadhacdaasi ayuu raaci doonaa ayaan ku dhahay, ama Baydhabuu ka degi doonaa, uu iscaddayn doonaa. Dhexdaan meel la istaaga male, naar iyo janno inta u dhaxaysa meel la istaaga ma lahan. Saas ma ku dhahay mise kuma dhihin? Soo kuma dhihin Gmailka xalanaan ogahay aan dhex fadhinaa? Lafta Gare way daawanaya hadda, xariif waay. Fiiri, Gmailka xalanaan dhex fadhinaa. Warka aan sheegaa cid beenin kartaa ma jirto, Ilaahay abuuray. Ma idin dhahay mise idinma dhihin? Okay, Lafta Gareen intuu Xamar joogay baa loo yeeray.
Xalana way u yeereen 15-ka intaan la gaarin kahor. Ma ku dhahay maalin kaalay iscaddee bay ku dhaheen. Wuxuu ku yidhi arrimo gudaha ii dhiman oo waa soo dhammaysanayaa, isuga. Saasuu dhahay. Ma ku dhahay mise waad igu inkiraysaa? Maanta waa adduunya, berina waa aakhire. Sidaas waa ku dhahay, muuqaaladayday ku jiraan jaamicaddan. Isla tii baan ku taaganahay, siraad almustaqiim, fastaqim kamaa umirta. Waddo la yaqaanaan haysana annaga SMC haddaana. Wax way ila tahay iyo ma ahan hadalkeena, waa hadal xaqiiq ah. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag macnihi ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Si kastoo ay ahaataba, marka Lafta Gareen waa lagu soo noqday 15-ka markay u dhammaatay, kow ay u dhahday 15. Maxaa ku xiga taariikhda? 16. 16 maxaa ku xiga? 17. 15 goormay ahayd? Shalay taariikhda maxay ku beegnayd? Itusoo itaabsii wey annaga waxeenna. Shalay waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn 16 bay ahayd, mise waa khaldanahay? Maantana waa 17, mise anaa khaldan? Isa xaddee haddaan khaldanahay. Bini aadanaan ahay, waa khaldami karaa, bini aadamku ma dhammaystirna. Shalay toole 16, shalay maxay ahayd? 16 may ahayd mise 17 shalay? Sheega dee taariikhda ii sheega, ilaan anugu 15-kan kuu sheegay moogta. 15-ka macnihii mandate-ka Gmailka Lafta Gareen ama in oondada loo gaabiyo dhanka Xalane ama ma arkaysa macnihii in sideedii uu ula shaqeeyo, saasaan sheegay. Way iisoo qori laayihiin. Okay, qiyaasaan ku soconayaa, telefoonkaygaan eegayaa taariikhda. Waxaan qiyaasayaa shalay 16 bay ahayd taariikhda. Marka 15 marka madax laga gooyey, la waayey, Lafta Gareen shalay ayay la hadleen Xalane, weliba dowladda Ingiriiska. Waxay ku yidhaahdeen Laftow dhegaysa, marka muddadaan ku siin karnay waa ku siinay, adigaan ku aaminsannahay, statekaasi kharashaan gelinay, waa kugu kalsoonnahay, meeshaan wax ma yaallo, annagaa kuu sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud lugahaan isugu dhufanaynaa, waddada uu qaaday waddanna anfacaysa ma ahan. Kiyaaraa loo yira Lafta Gareen, waddanna anfacaysa ma ahan. Meeshaan hogaamiye kooxeed baa jooga, madaxweyne Soomaaliyeed rasmiya ma joogo hadda. Waddadii madaxweynaha Soomaaliyeed uu ka weecday, isagaanba ku dhegannahay. Waxaad yeelaysaa niyow ama iscaddeeyo xaggaan raacay dhe, hogaamiye kooxeedka Xamar Xasanaan raacay dhe, waxa uu wadaan macnihii raacay dhe, ama aysan ahayn. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya wadar ogolaan ka rabnaa annaga, federalism aan ka rabnaa, doorasho wadar ogol oo dadban baad qabanaysaa. Lafta Garay labadaas faraa loo taagay. Waxaa lagu yidhi maaweelo ma shaqaynayso, sidii goroyadii lugna inta iigu jirtaa, lugna inta iigu jirtaa, ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Anigu warka kama macsiyaysto. Isagii Xasan heshiis way galeen, Taliye Shub uu geed fadhi u yahay, laakiin Baydhabo waxaa ka taliya Ingiriisaa ka taliya, ciidamada isagaa tababaray, mushaaraadka isagaa dhiiba UK. Waatan hadda ka hor aan ku dhahay Abdicasiis Lafta Gareen Ingiriisaa daba taagan, inta Ingiriiska gadaashiisa uu ku jiro ma jabaayo. Ee Lafta Gareen ciyaartan Turkida iyo hadda lala heshiiyey Damuljadiid ma u faarajin doonaa Ingiriiska mise Ingiriisku ku adkaysan doonaa oo dhabar taagan? Horta saasaan ku dhahay hadda ka hor, haddii aad siyaasadda aad u danaysid jaamacadda aad ku xidhnayd. Marka magaalada Baydhaba Ingiriisaa gacanta ku haya, isagaa biila. Haddaan jawaab kaa rabnaa baa layidhi. Ma rabno, ma arkaysa macnihii maaweelo iska dabuureeg ama macnihii doorashadii baan qabanayaa, mandate-kuu kaa dhammaaday, mandate cusubaa statekaas looga baahan yahay, ama Waxaan kaa rabnaa macnihii inaad Xasan aa raacdid, annaguna waxaan soo dhisaynaa rag statekaasi wax ku leh oo macnihii hadda bannaanka jooga ayaan dhisaynaa. Warka kama macsiyaysta aniga. Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen. Jawaabna sii hadda. Shalay waay 16-ka. Wuxuu yidhi wadar ogolkaan ahay, Soomaali ururkeedaan raadin, doorashaan galaya. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Saas mi ahaa? Hadda waa inaad ka tagtaa Xamar, Villa Baydhabo waa inaad tagtaa, Villa Mayland. Cabdicasiis Lafta Gareen safarkiisii in badan xataa lama sii sheegin, haddaad ogtihiin. Haddii kale waa uu soo dhaqaajiyey. Maanta magaalada Baydhabo ka degay, isaga iyo Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanadii Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dhammaan Baydhabay ka degeen. Yaa igu beenin karaa? Hadda ma ogaatay sababta Lafta Gareen uu Baydhabo u tegay? Muxuu qaban doonaa? Way inoo dambaysaa. Waxaan aadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayay ma ka warqabay? Maya, aad ugama warqabin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wacay oo Xasan Sheekh Maxamuud wacay. Wuxuu ku yidhi, niow ninka Lafta Gareen ah uu iska baxay, maxaad ka og tahay? Xamse wuxuu yidhi, madaxweyne, adigu sow Ingiriiska ma tuuriyaynin, sow kuma dhega hadlin shalay, daraad may ahayd markaa meelaha ka khudbadaynaysay iyo shalay haa, macnihii adigu sow ma dhihin Ingiriiska iyo waxay wadaan ma ogolin, dowlad yar oo adduunka gumaysatay annagu macnihi uma joojinayno, masiirkeen annagaa leh, ee 2060-kii macnihii Soomaaliya cagaaraan ka rabnaa. Ma ku dhega hadlinoo haa, adaa walaaqay hee. Waa og tahay Lafta Gareen inuu Ingiriis yahay, maxay ii weydiinaysaa aniga madaxweyne? Meel Axmed Madoobe uu ka tegey waxaan sheegnay iyadoo aan jirin aan ninkaan maaweelinaynay oo ma arkaysa macnihii meesha haddii kale Hawiyaa isku soo haraaye maaweelo aan ku haynay. Puntland ma joogto, Somaliland ma joogto, Axmed Madoobe wuu baxay, haddana macnihii Digil aw Miriflaa joogay, isagiina Ingiriisaa ku dhega hadashay, ninkaana Ingiriis inta taagan waay Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Xamse sidaasuu ku baxsaday, wuu hadalkana meeshaas ku gooyey. Shirkaasi marka wuu fashilmay. Waa kan la yidhi, ma arkaysa, 26-ka dib laysugu soo noqonaya. Allah kariim, 26-ka haddii laysku soo noqonayo, shuruudda la isugu soo noqon doonaan kuu sheegaya. Cabdicasiis Lafta Gareen marka reer galbeedka waxay ku yidhaahdeen, Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud marka haddee maxaan ka yeela, ka yeelid iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud qofii coduu rabaa ayuu leeyahay, yidhi Lafta Gareen. Qofii cod ahaa, qofii cod waxaa ka horreysa 2021-kii, waxaan dhihi lahaa 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii xisaabaadka ku maqan. Horta waa in uu ma arkaysa macnihii miiska noo soo saaraa. Saasay ku dheheen. Wixii qarash aan siinay 2022-kii 15 May, 2023-kii, 2024-kii, wixii Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkiisa xagga dhig, Pflicht iyo Recht u dhaa Jarmalka, macnihii duty iyo right, wixii annaga aan siinay waa inuu horta ka soo baxaa, qof iyo cod ha dambayso. Waxayna Xasanka ku yidhaahdeen markuu iswaali maagay, niyow dhegayso, adduunka warqadaa lagu wada hadlaa. Waxay ku dhaheen horta doorashada qofkii codka ha dambayse, horta dowlad goboleedyada mandate-ka ka dhacay doorasho ha galaano, xisaabtana 2022, 2023, 2024-ka miiska iska keen. Markaas kadib aan ka wada hadli doonnaa horta qof iyo codaan qabanaa iyo kanaan dhahaa iyo doorasho o dhan markaasaan ka wada hadlaynaa. Horta maamul goboleedyada doorashadooda ha aadaanu inta mandate-ka dhiman. Puntland mandatekeedu way haysataa, macnihii Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mandate aan ka rabna annaga sanadkan dabayaaqadiisi. Mandate la-aan maamul joogi karaa ma jiro. Dalkan dhaqaalaa nooga baxay, xoogaa nooga baxay, maskaxaa nooga baxay. Aduu shalaa timaada, dhaqaalihii aan ku siinayna meel soo saar. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yiri, dhulkaa la wareegay kaniinigii ayow madagay.
Ayuu qaatay. Waa kan uu wareerayo, marna uu leeyahay, ma arkayse, macnihii madaxweynaha lama cambaarayn karo, waa dembi qaran. Meel walbay ka soo xidhantay, fuustaa ku qaraxday. Waa kuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku dhahay, waa ninka Soomaaliya mas-uulka koowaad ee Ingiriiska ay wataan aan ku dhahay, marka heer federaal ay noqoto. Laakiin igama rumaysanaysid, waraaqihii Sheekh Shariif uu u diray ayaa wadnaha qabtay. Laakiin waxaa hal midna waa fahmi weyday. Shalay 16 bay ahayd, anna waxaan ku dhahay 15 wixii ka dambeeya Lafta Gareen quus waay ama inuu iscadde.